Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ka mid yahay wariyaasha gobolka Togdheer. Ciidamada biliiska xabsiga u taxaabay kaashanaya ciidamada CID da. Arrinkiisa maxaad ka odhanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadankani wuxuu leeyahay law and order, kala dambeyn buu leeyahay. Qof walba xad iyo xuduud buu leeyahay. Qofka xadkiisa iyo xuduuddiisa ka gudba sharciyan waa la xidhayaa. Wuxuu ku gafay qodobo sharciga ayuu ku gafay. Waa ogtiin, qof maxbuusa oo xidhan ayuu ugu galay godkiisii ugu galay. Waxay wariyaasha iyo maydinku miidiyuhu had iyo jeer leeyahay ma la xidhay, kuwii sii daayana tallaabaa laga qaaday, isagana tallaabaa laga qaadaya. Waa kow. Talabaad, wuxuu waraystay inan yar oo aan underage oo aan saxaafadda loo ogolayn, saa ka war haysaanba. Wuxuu ku eedeysay ninkaas siday xeeralinta iyo ay kusoo eedeeyeen hay'adaha baadhistu, laba saddex qodob buu ku eedeysay: qodobka 205, qodobka 200 iyo 326 iyo 338. Waxaa kaloo ku eedeysay idinka qodobka 80aad ee xeerka saxaafadda. Saddexda qodob ee hore waa xeerka ciqaabta. Saddexdaa qodob iyo qodob ka mida saxaafadda ayuu ku eedeysay, qodobka 80aad. Wixii ay xaq u yeesho laga duutiin maayo, laakiin qaranka wuxuu ciqaab ka galay waa la marinayaa. Waxaanu ku gafay habkii ama ethicskii saxaafaddana uu ku gafay. Waxaanu ku gafay macnii wixii inoo yaalay qarannimadeennii iyo qaabkii aynu maaragtay wuxu waraysan jirnay. Qof dil lagu eedaynayo in loo galo inta weliba laabta laabta loo saaro waa qalad. Cid kastoo dee difaacaysa, haddaynu wax kasta difaacana oo saxaafaddu way madax bannaantay oonu xadka ka baxno, dimuqraadiyaddu xad bay leedahay, laakiin hadday xuduuddeeda ka baxdo waa la xakameynaya. May waxa weeyaan qofku wuu isu sheegi karaa, cunta waan bariidin karaa, wuu odhan karaa. Qofka maxbuuska xaq buu leeyahay, xaqiisa lagama duutiyi karo. Inuu ninkaasi wariyayey, inuu kamarad sitay, inuu waxaan samaynayay cid ogeyd may jirin. Si yaroo fudud buu meesha ku galay. Cid kastoo sii daysayna tallaabaanu ka qaadnay, tallaabadeediina waan wadnaa, baadhis baa ku socota. Macnihi sida loo baari waaye kamaradda iyo waxaan u qarsaday. So waad ogtay iminka technologyga Shiina waa jeelka, may saldhigga maaha, waa jeelka, waa la ogyahay. Saldhigga maaha, waa xabsiga, waa ciidanka asluubta, dabagalla waan ku wadnaa. Laakiin Shiina mee qofka xadkiisa hadduu dhaafo ama xeerka uu ku gufo, waxa isu keenhayaa soo maaha sharci, waa kan xabagta isu keenhaysa, waa dastuurka. Kaa haddaad ku gafto iyo xeerarka hoos yimaada, xabsi iyo xarig baad mutaysanaysaa.